Qisadeena maanta xaqiiqatan waa qiso ah another level, yacni miisaanka culus, qiso nooceedoo kaleeta aadan hore u maqal. Hadda waa yaaban tahay, soo maha? Waxaa laga yaabaa qisooyin fara badan in aad maqashay, qaar inaan anigu kaaga sheekeeyey, qaarna channelo kale inaad ka dhageysatay, aadna isleedahay wax walba waan soo maqlay, wax iga yaabin doona ma lahan. Qaarkiina commentiga aad igu soo qortaan. Balse qisadaneeto marka aad dhegeysatid waxay aada uga duwanaan doontaa xataa qisooyinka dadka serial killerada ah, oo ah dadka yacni ugu arxanka xun qisooyinka aynu maqalno. Sababtuna waxay tahay waxa kaa yaabin doonta kowda horeeto macnaha qofkani uu dilka uu ku geystay. Intaasoo keliya maaha, dilka markuu geysanayay uu ka sheekeynaya qaabku u geystay, sida uu wax u sameynayay. Yacni booliiska xataa kama aysan yaabin qofkaaseeto dilka uu geystay, waxay ka yaabeen markuu dilka geysanayay qaabku u dhaqmayay. Asalaamu calaykum, see tahay? Waxaan rajeynayaa inaad ii fiican tahay. Muuqaalkan hadduu yahay kii ugu horeeya aad igu arkaysid, waa anoo Black Gold. Channelkaygana waxaan kusoo gudbiyaa kiisaska noocan oo kaleeta ah. Haddaad xiisisid, nagu soo biir channelka, subscribe dheh. Kiiskeeni maantana aan inoo bilaabay, muuqaalka inoo like garee. Kiiskeena maanta wuxuu ka dhacay wadanka Turkiga, khaasatan magaalo la dhaho Nazilli oo ka tirsan gobolka Aydin. Dadka masalaadka Turkiga daawada, see tihiin? Goobahana ka sheekeynayo dhan of course idinkuma cusba. Kiiskeenuna wuxuu dhacay 2025-tii, yacni muddo aada u dheerba lagama soo wareegin, somehow wuuba cusub yahay. Halkaas uu ku noolaa nin la dhihi jiray Tokay. Tokay oo da ahaan jiray sanadkaas 37 sano. Tokay wuxuu lahaa family yar oo ka koobnaa xaaskiisa oo la dhihi jiray Fatma, wiilkiisa curad oo la dhihi jiray Deniz oo jiray 11 sano sanadkaas, iyo wiilkiisii yaraa Toprak, isna jiray 4 sano. Labadiisaa wiil oo yaryar iyo xaaskiisa iyo isagu waxay ku noolaayeen guri apartment ay iyagu leeyihiin. Apartmentigaas wuu cusbaa, yacni dhowaan ayay iibsadeen. Kadib markay iibsadeenna gudihiisa ayay gogladeen, yacni alaabta dhan oo gurigaas u taala alaab cusub ayay ahaayeen. Gurigaasna marka aad soo gashid, yacni markii laga soo tago apartmentiguna apartment cusub uu ahaa, alaabta gurigaas taalay oo dhan alaab waxay ahaayeen modern ah, yacni alaab cusub. Guri marka aad gudihiisa soo gashid wax walba ay yihiin 10 10, yacni mashiinada gurigaas looga baahan yahay oo dhan, TV hadday noqoto qasaaladii, cookerkii, fridgekii, wax walba uu yaalo, iyo qaabka gurigaaseeta loo decorate gareeyay oo loo qurxiyey. Guri maasha Allah ayaa isdhehayso qof dee dooqiisa uu u fadhiyo ayaa hagaajiyey. Of course ah dadka guriga ku nool. Sababtan guriga gudihiisa aan kaaga sheekeynayo, yacni aan kugu suureynayo qaabka gurigaaseeta uu ahaa, sababta gurigaaseeta gudihiisa in details aan kuugu sharaxayana aad iyo aad ayuu kiisa kan muhiim ugu yahay, yacni gurigaaseetu qaabku u ekaa inaad fahantid. Reerkaasi halkaas markii ay ku noolaayeen muddo ay wada joogeen, yacni dhowr iyo toban sano, dadku waxay arkayeen reer isku faraxsan inay yihiin, maasha Allah. Ya labadooda ilmoodoo yaryar isla korsadaa, iyagu aad isku jecel, aad isku fahansan, noloshooduna maasha Allah ay tahay. Khaasatan Tokay, maadaama Fatma iyadu ay ahayd full time mom, aysan shaqayn jirin, ama Tokay isagu wuxuu la shaqaysan jiray qolada dabdamiska ayuu ka tirsanaa, xil fiicanna wuu ka hayay, yacni shaqadiisuna shaqo waxay ahayd maasha Allah ugu socotaa. Xilli xilliyada ka mid ahna waxaa dhacday arrin uu caan iyo caan Tokay uu ku noqday, yacni caan oo wadanka dhan laga wada qabsatay. Arrintaasoo ahayd in la guddoonsiiyey shahaado sharaf. Shahaado sharafkaas Tokay la guddoonsiiyeyna waxay sababteedu ahayd maalin maalmaha ka mid ah ayaa sida shaqadooda dabiiciga u ah guri ayaa gubtay. Gurigaasina wuxuu u gubtay si aan caadi ahayn, yacni saa'id ayuu u gubtay. Gurigaasi marka uu gubtay, saaxiibadihiisii isaga Tokay la shaqaynayay kulligood waxay ku gaabsadeen gurigaaseeto, maadaama uu aada khatar u ahaa, in ay banaanka ay joogaan, yacni banaanka ay ka damiyaan, aysan isku dayin gurigaaseeto gudaha intay u galaan dadka gudaha ku jira in ay isku dayaan in ay caawiyaan. Ama Tokay isagu aad iyo aad ayuu uga duwanaa.
Isla markii isagoon 2 daqiiqo ka fakarin ayuu wuxuu go'aansaday guriga gudihiisa inuu galo, kadib markuu dadkii guriga deriska ahaa uu ka maqlay in gabadhii guriga lahayd ee gudihii ay ku sugan tahay, yacni faamiligii kale inay banaanka jiraan, laakiin iyada inay gudaha ku sugan tahay. Tamis waxa weeye qof bini aadan ruuxdiisi ayaa gudaha ku jirta oo badbaado u baahan. Saaxiibadihiis oo dhan waxay ku dhaheen, "Ha isku galin ee iska joog." Isaga intuu naftiisa risk gareeyey, uu naftiisa ka doortay gabadha nafteeda, uu gudaha uu galay ayuu soo badbaadiyey. Weliba wuxuu siiyey bahashiisii oxygenta, yacni somehow inuu noloshiisa oo dhan uga tanaasulaya iyada si u noolaato. Haddana saasay tahay, nasiib wanaag way badbaadeen. Deetana wuxay noqday arrin wadankao dhan uu ka wada hadlay, yacni nin geesi ah, hero ay ku tilmaamaan, yani qaabku gabadha usoo badbaadiyey. Xaqatana geesi wuu ahaa, taasoo keenta marka shahaadad sharafta in la guddoonsiiyo, dadka wadankao dhanna ay yani qof ay garanayaan oo mataqaanaa magac iyo sumcad aada u weyna uu ku dhex lahaa. Habeen habeenada ka mid ah, Tokai isaga oo de faamiligiisa ay wada cashaynayaan, oy wada fadhiyaan, weliba maalinkaasi uu ahaa 18-kii Maaj 2025-tii, yacni xili Ramadaan lagu jiro, ee reerkii dhan ay wada fadhiyeen, ay wada cunteynayeen, asaga, xaaskiisii iyo labadiisii ilmood, ayaa markii cuntadooda ay dhammaysteen wuxuu u sheegay, maadaama shaqadiisani ay tahay shaqo aana xili lahayn, yacni anytime oo musiibo ay dhacdo wuu ku khasban yahay oo shaqadiisa laga soo waco inuu aado. Xaaskiisu marka wuxuu u sheegay in ay tahay inuu ku noqdo meeshii ofiskii shaqadiisa, maadaama ay shaqo ay soo dhacday. Waxay ku tiraahday, "Okay." Isaga markuu ka tegay, of course dee ciyaalkii xilligaas hurdo isku diyaarinaya, hooyada inay seexiso habeen ay ahayd, xilligaana ay ka sugeen isagu inuu shaqo yeelanayo, habeen ahayd si loo wada seexda reerka oo dhan. Isaga wuu baxay, shaqadiisa ayuu aaday. Isagoo shaqadiisii Tokay jooga ayaa waxay heleen call ah in ay dee shaqo ay jirto cusub ay soo dhacday, laakiin xaaskiisa markaa u sheegayay xilligaa shaqadu ma aysa soo dhicin. Okay, isagaa raba inuu meesha shaqadiisa uun kusoo laabto. Saasiiso shaqadiisa aad buu u jeclaa. Xilligaa marka meesha shaqadiisa uu jooga, asaga iyo asxaabtiisii halka ay ku sugan yihiin, ayaa call soo galay, yacni inuu gubanayo building, guri dabaqa inuu gubanayo. Halkaas ay deg deg ay kusoo aadeen, laakiin waxay arkayeen asxaabtiisa iyo isaguba mar walba ay goobtaas ay usoo dhawaadaan in ay tahay goob ay si fiican u garanayaan, xaafadii uu Tookay u deganaa. Weliba waxaa kasii nixisay Tookay iyo asxaabtiisa marka ay soo gaareen buildingkii, dabaqii uu ku yaalay gurigiisu, exactlyna guriga gubanaya uu yahay Tookay gurigiisa, yani dabaqaas oo dhan guriga gubanaya waa gurigiisa. Gurigiisana saa idiinsoo sheegay labadiisa cunug iyo xaaskiisu uga yimi. Asxaabtiisi dhan way naxeen intuusan isaguba naxin. Isagii markay arkeen wax isku dayeen inay qabtaan, sababtoo ah horaan idinku soo sheegay, qof uusan garanayn ayuu nafta u hurayay inuu soo badbaadiyo. Ma kula tahay inuu caruurtiisii iyo faamiligiisii iyo xaaskiisii oo dhan oo ku jirana inuu iska fariisanayo, dhahayo, "Okay, anigu waan idin sugayaa banaanka, idinku kalo iisoo caawiya"? Of course maya. Gudihii ayay ka qabanayeen, laakiin mar walba wax isku dayayay, "Isii daaya, faamiligaygii ayaa gubanaya, ma waxaa rabtaan inaan banaanka taagnaado?" Iyaguna ku leeyihiin, "Anaga gudaha galayne, adigu ha galin." Ugu dambeyntii asaga iyo asxaabtiisiiba gudihii ayay wada galeen. Halkiina waxaa loogu tegay saddex meyd, yacni labadiisii cunug iyo hooyadood oo meyd ah. Asxaabtiisii isaga banaanka markay usoo saareen, isagoo xaaladiisu ay xaalad tahay aada u qaylinaya, yacni aan xaaladiisa laga sheekeyn karin. Halkaasna maadaama uu meydad iyo dee arrintii ay isku bedeshay oo nafaf lagu waayay, qoladii ambulance-ta timaatay, of course, sida loogu dhakhtarka loo geeyo, qolada baaritaanka meydadkaaseeto loogu wareejiyo si ay baaritaan ugu sameeyaan. Walba dee dadkani ay si u dhinteen qacda hore markaad aragtid inuu guri ku gubtay, haddana waa in la baaraa, mid walba uu baaritaan uu maraa. Baaritaankii meydadka marka uu soo baxay ayay qoladii baaritaanka aada ula yaabeen, yani qoladii sheekadan booliiska, yani kiiskan gacanta ku hayay, aad waxay uga yaabeen. Kowda hore apartmentigaas halka qol oo gubanayay wuxuu ahaa qolka hurdada, guriga intiisa kale horta wuu fiyow yahay. Balse ma intaasay la yaabeen? Of course maya, sababtoo ah dee ma rabaan inay reerka gurigooda dhan wada gubto. Waxa ka yaabise waxay ahayd cunuga weyn Deniz iyo hooyadiis Fatma In aysan oxygenka, yani hawada aysan ku neefsan oo aysan jiidin dabkii. Yani dabku markuu guriga uu ka kaco, of course qiiqaaseeto, qiiqi inaysan jiidin. That means waxa waayeen qiiqaas, dabkaas intuusan guriga uusan qabsan ka hor ayay dhinteen, ama cunuga yari qiiqaas ayuu ku neefsaday, uu ku dhex dhintay oo wuu noolaa. Labadani waxa ay u dhinteen waxay ahayd oo laga helay inay jiideen oo ay qaateen gaasta guriga, gaasta wax lagu karsado, inuu furnaa guriga. Taas keentay labadoodu marka ay sababtay dhimashada wiilka weyn iyo hooyadiis. Obba, booliisku waxay dhaheen, haddaba sheekadu saanu moodayno aad bay uga duwan tahay. Sheekadani waa jariimo. Haddaba jariimadaas yaa geystay? Cidda ugu horeysa booliisku usoo qabteenna wuxuu noqday Tokai. Yaa kale yaa la joogay reerkan markii ugu dambeysay? Isaga. Qofka ugu dambeeyey oo reerakan arkay ayagoo nool waa isaga. Booliisku walow isagay usoo qabteen, iska dabiicina ay tahay, yacni kiis walba in laga shakiyo qofka dee dadka ugu dhow faamiligiisa hadduu dhintaan, inay aabaha ama hooyada, hadba qofka ugu dhowaa laga shakiyo. Haddana saasay tahay, booliisku markay isaga wax xaq iyo baatil doona ay ka waayeen, marka ay wareysteen, ay waxay isku dayeen inay baaraan dhowr arrimood ay dib u eegaan. Kooda hore isaga telefoonkiisa, telefoonka xaaskiisa iyo kaamirooyinka, iyo arrinta ugu muhiimsan oo ah locationkii ama meeshii uu ku maqnaa isagu ku maqnaa. Booliisku wuxuu u sheegay faktii horeba intaan lasoo qaban, markuu keliya informationka hore booliiska siinayay, inuu maalinkaas oo dhan shaqadiisa uu jiray, xilli yar inuu yimaaday, uu reerkiisa la cunteeyey, kadibna shaqadiisa uu kusoo noqday. Balse qoladii asxaabtiisa la shaqaynayay markii arrintani dhacaysana la joogay waxay sheegeen maanta oo dhan wuu joogay oo wuu nala shaqaynayay. Xalayse markuu dee in yar break qaatay, reerkiisa uu kasoo noqday, xilligii dambe habeennimadkii ahayd oo dhan ma wada joogin. Yacni sa u joogna ayaanu ninka weynaynay, asagoo nala jooga maaqan meeluu maray. Dhowr saac kadib haddana wuu nala fadhiyaa, haddana xoogaa kadib ninka ma joogo. That means waxa weeyaan saacado uusan nala joogin uu maqnaa ayaa jirtay. Saacadahaas marka xagee buu jiray? Iyo sidoo kaleetana inay arkeen xaaskiisa oo usoo dirtay message, messagekana uu tirtiray ah. Ha, isaga ayaa tirtiray. Messagekaas wuxuu ahaa xaaskiisu in ay badbaado ay weydiisanaysay, yacni Ilaahay baa badbaado leh, laakiin markay aragtay xaalku inuu xun yahay ee ku tiri, "Naga soo gaar, guriga waxa ku furan gaas, gaas ayaan urinayaa, anigii ilmihii khatar ayaan ku jirnaa." Sidoo kaleetana CC kaamirooyinka xaafadiisa ku yaalay waxaa laga helay in ninankani xilliga uu sheegayo gurigiisa inuu ka baxay oo shaqadiisa uu aaday markii koowaad inay sax ay ahayd, balse xoogaa kadib inuu kusoo noqday guriga, muddo uu joogay kadibna uu noqday, uu shaqadiisa uu ku noqday, muddo yar kadibna uu soo noqday mar labaad. Yacni laba mar ayuu guriga yimaaday markii laga reebo xilligii ugu dambeeyay guriga uu gubanayay uu yimaaday. Ama musiibada ugu weyn ama daliilaha ugu weyn waxaa laga helay isaga telefoonkiisa. Message waxaa jirtay kala dhexeeyey isaga iyo gabar kale, yacni xaaskiisa ayuu khiyaamayay. Haddaa moodeyso marka sheekadani inay jis tahay inuu xaaskiisa uu khiyaamayay, sheekada saxda ah ama musiibada saxda ah weli kumaan bilaabin, yacni weli maadan maqal. Sababto hadda waxaa isweydiinaysaa, muxuu ninkan waxaasoo dhan u sameeyey? Soo kii dad islaamid caawinayay, ma dhici kartaa reerkiisa inuu isagu guriga ku gubay? Gubnoodka guriga uu gubay oo keliya ayaaba khayra markaan kaaga sheekeeyo waxa uu sameeyey guriga intuusan gubin. Haddaba sheekada aan kuusoo bilowdo, laakiinse intaan sheekada kuusoo bilaabin waa in aynu dhowr sano dib u noqonaa, dhowr iyo toban sano, khaasatan 2012-kii. Tokai xaaskiisa Fatma inta aysan isbaran waxaa jirtay gabarh kale oo isaga is yaqaaneen. Gabadha magaceeda iyo sawirkeeda toona kiisa kan kuma xusna, sababtana gadaal ayaad ka fahmi doontaa aan kiiskan gabadha loogu xusin. Gabadhaas waxay ahayd jacaylkiisii koowaad Tokai, yacni jacaylkii dhiindhiinkii samansamankiiyo dee jacaylkaasoo maskaxdiisa ka bixi waayay iyo qalbigiisaba.
Balse isagu uu u malaynayay inuu ilaaway. 2012-kii ayay isaga iyo gabadhaasi ay kala hareen, yacni xiriirkoodii uu dhammaaday. Kadibna gabadhaasi waxay ahayd marka kalkaaliso, nolosheeda iska raacatay, asna noloshiisu iska raacday. Kadib ayuu wuxuu la kulmay xaaskiisii Fatma, una dhashay labadan ilmood. Xaaskiisii Fatmo markay isbarteen, dadkii markay isku yaqaaneen isaga iyo jacaylkiisii hore, waxay isdhahayeen, "Ow, gabadhii hore wuu iska ilaaway, dee hadda nolol cusub buu bilowday." At the end weligiis badadada kan iskuma xirnaan doonaan marba hadday kala hareen, qof walba noloshiisa ayuu bilaaban doonaa. Sidaas ayaana dhacday. Isaga wuxuu ka shaqaynayay dabdamiskan, noloshiisu waa iska fiicnayd, xaaskiisu isguursadeen. Ilaahay muddadii ay wada joogeen labadan ilmood oo qurquruxda badan ayuu Ilaahay kala siiyey. Xaaskiisa Fatmana dadkoo dhan waxay isku raaceen inay ahayd gabar aad iyo aad qalbi dayibad u ah, aad iyo aad u wanaagsan, furfuran, mar walba qoslaysa, weji furan, deriskoo dhanna ay jecel yihiin. Markay isguursadeen iyadu ma aysan shaqayn jirin oo ilmihii ayay maadaama ay karkarayn jirtay guriga ayay joogi jirtay, isaguna uu soo shaqayn jiray. Muddo markay isqabeenna gurigan ayay iibsadeen. Tokay marka isagu wuxuu ahaa qof aad iyo aad ay muhiim ugu tahay dadkoo dhan inay u arkaan inuu yahay qof guulaystay, inuu yahay qof guri shidan haysta, yacni meel qurux badan kasoo toosa, faamiligiisu faamili qurux badan inay yihiin, yacni wax walba noloshiisa inay ahaadaan perfect, oo wax walba oo noloshiisa inay ahaadaan 10 10, yacni perfect. Waa sababta aan kaaga soo sheekeeyay muuqaalka bilowgiisa oon ku dhahay guriga sababtan kuugu suuraynayo muhiim ayay kiisa ka tahay, ha ilaawin. Waxaan rajeynaya inaa maskaxda ku haysid. Gurigiisa marka ay gurigan ay iibsadeenna aad ayuu wuxuu ugu dadaalayay gurigaaseeto in ay si fiican decorationkiisa ugu dadaalaan, maadaama iyadu guriga keerkaran jirtay iyo ciyaalkana wax walbo ka caawin kara inuu usoo dhigo, wax walba yacni ay u baahan yihiin, mashiin ah guriganeeto shaqada ka caawin karaa. Gurigoodu wuxuu ahaa guri wow ah. Sidoo kale isaga shaqadiisana saa idiinsoo sheegay, maadaama aad shaqadiisa u jeclaa, maadaama shaqadiisa keliya uusan rabin inuu ku fiicnaado, uu wuxuu dadka istustusaya aysan ahayn, xaqiiqatan uu ku fiicnaa, dadka markuu caawinayo si lilaahi u caawin jiray. Marka noloshiisii dhan waxay noqotay qaabku isugu filayay, yani qof markay aragta aadan noloshiisa khalad yarna aadan kasoo helaynin, kaal iska araga. Balse saynu wada ognahay, nolosha dabiicigaasa uma shaqayso. Ma jirto nolol perfect ah wax la dhaho ama mithaali ah oo marka dhan walba ka eegtid aan khalad yar lahayn, ma jirto. Taa filimaanta unbay ka jirtaa, taasi filimaanta unbay ka jirtaa, yacni filimaanta Turkida iyo Hindida iyo. Ninkaasi markuu noloshiisa sidaas ku jiray, 2024-tii bilowgeedii ayay si kedis ah wuxuu kula kulmay jacaylkiisii hore oo hadda dee 12 sano meelaha aysan is arkin. Wuxuu moodayay isagu dee inay dad caadiya isku arkayaan, laakiinse wuxuu arkaya markuu ugu hor arkayba inay dee xasuusihii hore iyo sheekooyinkii filimaantii hore ninka kusoo maaxdeen uu soo xasuustay. Kadibna uu dee u xiisay xiliyadiisii ay gabadha isla soo qaateen. Bilowgii hore markay iswareysteen wuxuu ogaaday gabadh weli inaysan guursan ama reer aysan yeelan. Isaga markuu u sheegay reer inuu leeyahay, laba cunug ay u joogaan hadda. Marka hore sheekadoodu waxay ka bilaabatay message, yani message inuu isku diro. Kadib waxay noqotay in la iswaco, callal caadiya, video calls, in la balbalamo. Maalinkii dambeeto sheekadii waxa ay socoto, markay xiriirkaas sanad uu socday, xaaskiisuna aysan ogeyn, Tokay xisaabaadkiisa dib uu iskugu dhudhufsaday. Wuxuus yiri, "Adiga seebaad gabadhan uga tagtay aad saasoo dhan u jeclayd ood gabadhan u guursatay?" Waxaad moodaaba hadda inuu soo xasuustay gabadha inuu jeclaa, yacni dhowr iyo tobankaa sano uu xaaskiisa lahaa "Waan ku jeclahay", uu dadka dhan ka dhaadhicinayo "Waan jeclahay". Muxuu usoo xasuusan waayey? Maxaad gabadhan hadda usoo xasuusatay? Haddaad weligaa jeclaydna maxaad u kala tagtay? Maxaad u raadin weyday markaa kala tagteen ood iyada u guursan weyday? Yaa kuu sheegaya dee? Wuxuus yiri, "Gurigeyga markaan joogo diiqad baan dareemaa, farxad ma dareemo. Inta yaraan iyada la hadlayo ama iyada la kulmayo, laakiin farxaddii adduunkaan haystaa. Taa macnaheedu maxay tahay? Gabadhan waa in aan guursadaa oon la noolaadaa si aan farxaddaasi de ay aan maalin walba u dareemay, daqiiqad walba. Daqiiqadaha yar ma rabo. Halku markaas maxaa weeye inaan xaaskayga iska furo si aan gabadhan u guursan karo." Wuxuu is yiri, "Okay, waa arrin wanaagsan, gabadhan baad iska soo furaysaa, Ilmahaagu mar walba waa ilmahaaga, meel kuma kala haraysiin. Gabadhan aad jeceshahayna waad guursanaysaa. Cabaar yar kadib maskaxdiisu waxay tiraahday, "Ow, wake up, waa inaad toostaa, waa riyoonaysaa." Wadankan Turkiga in laysfuro is not easy. Qofka marka aad isfurteen, wax walba oo maadiyaad ah waa 50-50, ilmahaagana waad biilanaysaa. Marka wuxuu is yiraahday, adaa minus galaysid, gabadhina ma shaqayso, adaa shaqaysid, waa biilaysaa, waxaan gurigan iyo waxaan dhan adaa usoo dadaalay, half bay qaadanaysaa. Sidee gurigan mar kale kusoo xasuusiye, maadaamuu in details ugu dadaalay, wax walba uu guriga dhexdiisa dhigayna wax ugu qaalisan buu ahaa. Yacni wax walba guriga uu dooranayay oo gudihiisa u yaalayna wax ugu qaalisan ayuu soo dhigtay. Ninkani waxa ugu wanaagsan buu rabay. Ma easy bay marka waxaas oo dhan aan ku siiyaa? Maya. Si aan noloshayda si qurux badan aan u bilowdo, nolol yaroo nadiifa, buuq iyo qaylo aan lahayn iyo ishurug iyo isdaba jiidasho iyo waad furtay lacag ilmahaaga soo biilo iyo 50-50 ku kala baxa iyo waa inaad dadka guriga ku nool oo dhan aad iska khalastaa. Dadkaas waayo waa labadiisa cunug iyo xaaskiisii. Sidee iskaga khalasaysaa? Wuxuu bilaabay qorshe aadan hata ka hor kiisna aadan kusoo maqal. Kowda horeeto inuu soo gato bugaagta cilmi nafsiga. Bugaagtaasna wuxuu uga dan lahaa in dadku markay xanuustaan, yacni qofku nafsiyan markuu u xanuunsan yahay, noocee buu dareemaa ama sidee buu u dhaqmaa. Dhakhtar oo kale markaa u tagtid, uu ku qiimeynayo qofkan inuu xanuunsan yahay, inuusan xanuunsanayn, qofka maxay tahay inay ka muuqdaan isuu dhakhtarkaas u dhaho wuu xanuunsan yahay, qaabkaas inuu u dhaqmo marka sida qof nafsiyan u xanuunsan, dadka ku hareereysan xataa uu ka dhaadhiciyo. Yani hadda marka waxaad isweydiinaysaa, ma nafsiyan u xanuusto baa wax u xalinaysaa? Of course maya. Taasi qorshihiisa labaad weeye. Qorshihiisa koowaad hadduu shaqayn waayo, inuu ku baxsado ayuu rabay. Sababtoo ah marka jariimo uu qofku geysto, waxaa la marinayaa dhakhtar nafsiyan ah. Dhakhtarkaas hadduu dhaho qofka kani mas-uulka ma ahayn xilligaas, dee wiiw buu ahaa, waa aragtay, qofkan waa la daweynayaa, markuu caafimaad qaba oo dee bulshada uu soo dhexgeli karana waa layska soo fasaxaya, yacni qofka lama dilayo ama xukun aada u weyn laguma xukumayo. Ka waran bal, shaydaanka xataa kuma soo dhacdaan filayaa. Bugaagtii oo dhan ku akhriyay, wixiisa dhan isku toostoosistay, ayuu dhakhtar nafsiyana u tagay. The funny thing, mataqaanaa sheekada funnyga ah, dhakhtarka dhan oo nafsiyanka ah oo professionalka ah in uu siray, uu dhakhtarkaasi aaminay ninkan inuu xanuunsan yahay. Waxaasoo dhan waa jiliin, intaa in la eg ma qabo jinniga iyo isagaa fiyow. Dhakhtarkii wuxuu usoo qoray, dhakhtarka marka u tagay, marka wuxuu dhahaya, waxaan oo dhan waxa ii keenaya dad dhimanayaan arkaa, guryo gubanayaan arkaa, yacni reason buu u sheegay dhakhtarkii. Dhakhtarkii wuxuu u aaminay dawu usoo qoray iyo in uu warqada u geeyo shaqadiisa inuu ka nasto, yacni in la siiyo break. Ninkani nafsiyan buu xanuunsan yahay, break buu u baahan yahay, weliba break dheer, break beel dheh. Taasoo keentay marka qolada shaqadiisu inay la saayirto, ila ninkani waa nin qorshayaal iyo waxbaa ka dambeeya, shaqaa ka dambeysa, moogtahay, waa inuu chance u helaa shaqadaas. Anytime uu shaqada miss gareeyo, waa inaan loo qaban, ninkuu xanuunsan yahay. Markaas ayuu wuxuu bilaabay kowda hore inuu u tago dhakhtarka xayawaanka. Wuxuu u tagay dhakhtar xayawaanaadka, yani dhakhaatiirta xayawaanaadka mid ka mid ah, wuxuuna kasoo gatay xayawaanaadka marka operation waxaa la rabo in loo sameeyo dawadan suuxinaysa ayuu kasoo iibsaday. Wuxuu is lahaa haddii lagu tixraaco dhakhtar caadiya dawo lagu suuxiya aad kasoo gadato, horta cidnaba kaa gadamaysa, waa lagu soo ogaan doonaa. Laakiin yaa isdhahaya dhakhtar xayawaanaad buu tegay? Caqligiisa, yacni qofku markuu isku malay inuu caqli badan yahay. Wixii markuu soo diyaarsaday, dhakhtarka waxaas dhan uu ka dhaadhiciyey, ayuu wuxuu go'aansaday finally bilowgii 2025kii inuu sheekadan uu fuliyo. Yuu ku fulinayaa? Ehelkiisii, yacni dadkii dadka ugu dhawaa, ilmihiisii iyo xaaskiisii. Habeenkaasay wada cashaynayeen, iyagu u malaynayaan inay aabahood la cashaynayaan, gabadha u malaynayso ninkeeda inay la cashaynayso, xaalku maasha Allah uu yahay. Cunada ayuu isagoo of course xaaskiisa iska ilaalinaya, dawadii uu soo iibsaday ayuu ugu daray. Yani cuntadan ay cunayaan dawo ayaa ku jirta, taasoo keentay iyagoo meesha cunada fadhiya inay dadawaqaan. Kadibna uu xaaskiisa uu geeyo sariirteedii, ilmahana uu sariirahoodii kala geeyo. Ilmahani marka waxay isla seexan jireen hal qol. Kadibna xilligaaseeto in uu shaqadiisii uu ku noqdo.
Shaqadii marka uu ku noqday, uu cabaar joogay, ayuu tartiib, yani wuxuu rabaa dee exactly dadka xilligaas ay wax ku dhaceen waa inuu shaqada horta tagaa, yani shaqada soo sayn karay inuu xilligaas uu soo galay. Cabaar yar kadib shaqadii tartiib tartiib intuu ugu soo noqday guriga, isagoon la dareemin, yani dawadii ma ku shaqaysay si fiican, nooma u galeen, yani miyirkooda hadda isma caawin karaan miya? Anytime oo meesha dhibaato ka dhacdo, gabadhu xoog ma leedahay? Ilmaheeda intay dafto banaanka ma usoo boodi kartaa? Ma rabo, wuxuu rabaa qof iska dadawaqaya. Marka labaad uu soo noqday, gaastii guriga ayuu furay si ay gaastaas guriga dhan uga buuxsanto, iyagoo hurdo ay u jiidaan, ugu neef u qaataan, yani neef ahaan. Shaqadii ayuu mar kale ku noqday, xoogaa buu u qabtay, yani ay dee ku dhiman karaan. Cabaar kadib markuu soo noqday, wuxuu ku yaabay, horta intuusan soo noqon wuxuu arkay message xaaskiisa. Messagekaas isagoo warwar badan buu ku riday. Ma warwar buu ku riday inuu shaytaankas ka naaro, uu hadda soo xasuusto dadkan uu dhibaateynaya inay reerkiisa yihiin? Maya, gabadhani amay banaanka usoo baxdaayo dadka caawinaad weydiisataa. Guriga ayuu kusoo noqday, gabadhuna tabarba ma haysoba, way yaabantahay, dawaqaysaaba, way dhici. Guriga marka labaad uu kusoo noqonayo, wuxuu arkay xaaskiisa message kusoo diraysay iyo wiilkiisa weynaa inay dhinteen oo gaasta ay u dhinteen. Laakiin yaa nool? Cunugiisii Tobraag oo yaraa 4-tii sano jiray. Cunugiisi yarta intuu la orti lahaa dhakhtar geyn lahaa. Imagine ilmo yar aabihiis iyo hooyadiis iyagu wuxuu arkaa nabadda koowaad, yacni dadka ugu horeeya seef ku dareemayo. Muxuu sugayaa cunugu markuu sidaa dareemayo, aabihiis u arkayo, laakiin dee uu miyir fiican lahayn inuu aabihiis caawinayo? Wuxuu yiri khidada labaad isticmaal. Wuu soo qaaday hooyada qolkii hurtada ay jiiftay, sariirtu u jiifiyey ayuu labadii cilmo isugu keenay, yani hooyada ayuu lasoo jiifiyey. Sababta ma taqaanaa? Gadaal baad ka ogaan doontaa, waana yaabi doontaa. Kadibna guriga qolkaas hurtada uun ayuu gubay. Yani hadduu ku dhiman waayo cunugkani gaastan, dhimashadan gurigan dabka ha ku dhinto, kadibna kulligoodba dabkaasi ha qariyo, yani daliilaha dhan dadkan ha la moodo inay dabka ku dhinteen, yani qiiqaas inay ku dhinteen. Dabka marka maadaamuu dabdemis ka shaqeeyo, wuxuu guriga dabka markuu gubayay ugu talagalay in ay dabkaasi uu ka qarxay koronto. Yaa salaam, qorsho noocaas oo kale ka waran bal. Ibliiska waa ibliiskiisu xataa dhinaca intuu guriga ka fariisto u sabcinaya, xaqiiqatan intuu ka yaaba ninka qorshihiisa. Kadib ayuu markii ugu dambeysay uu guriga dabka uu ka kiciyey uu kusoo noqday shaqadiisa. Dadna waxbaba isuma jirin. Dadkii deriska markay fahmeen gurigan inuu gubanayo, ay lasoo report garay. Filinka aad ogeyd buu sameeyey, yacni in ay heer ay asxaabtiisu ay qabtaan ay ka naxaan. Booliisku waxay weydiiyeen marka, waaba fahanayo, gabadhan baabad rabtay inaad la noolaatid. Gabadha message-yada ugu dambeysay uu u qoray waxaa ka mid ahaa, wax yar baa haray intaynu is heli lahayn, samir, waqtigu waa soo dhawaaday. Waxay dhaheen sal su-aalayay booliisku marka qoladii baaritaankay rabeen, maxaad adiguna of course rabta hadda inaad ogaatid hooyadood maxaad ugu keentay guriga, waad gubaysaa, maad wada gubtid? Wuxuu yiri, si fiican u dhegeysayaa, u sheegi doono. Wuxuu yiraahday, waxaan rabay gurigaygu wuu cusub yahay, alaabta ii taalo dhan way cusub tahay, guriga dhan haddaan gubo so alaabta dhan iga guban mayso, qolkaasoo keliya inuu gubtaan rabay. Reerakan waaba dhimanayaane, maxay khasaare ii gelinayaan oo cad. Of course isagu sheekada wuu ku jiray, laakiin booliisku waxay rabeen inay ogaadaan gabadhana ma kula jirtay. Muuqaalka bilowgiisa waxaan kuugu soo sheegay gabadhan sawirkeeda iyo magaceeda kiisa kan laguma darin. Sababtuna waxay tahay booliisku markay baaritaan ku sameeyeen, of course ay u yeereen, waxay u sheegtay sheekadan inay shaqo ku lahayd, iyaguna ay baaritaan ay sameeyeen. Gabadhan waxay tiraahday, sax, wiilakan dee wax hore way naga dhexeeyeen, waan isu soo yaro xiisnay, laakiin xaqiiqatan anuu ma rabin. Mar walbana hadaladiisa waan ka yaryaabi jiray, yacni waanu iska yara sheekaysan jirnay, laakiin dee anigu asagaa hadalladan iila imaan jiray iyo dhuqdhuqda. Anu xataa mararka qaar message-yadiisa kama jawaabi jirin, uma jawaabi jirin, isaguse hadal igama dayn jirin. Waxaan ka yaabi jiray, bay tiri, maalmihii ugu dambeysay inuu iisoo qori jiray, mar dhow baan iselaynaa. Yacni gabadhu waxaasoo dhan iyada darteed u sameeyey, asaga maba rabinba. Wuu khalad fahmay qofta, mana aysan rabin inay kusoo noqoto. Dee waa dhoohane hadduu caqli leeyahay. Gabadhan hadday rabto inay usoo noqoto dhowr iyo toban sano kadib, maxay uga soo noqonaysaa? Waxay tiri, aslan waxaban islahaa nina kani miyuu waalayay, buu xaaskiisa iyo ilmihiisa uga soo tegaya, adiga kuugu imaanaya.
Walow anu sheekadeeda xoogaa ka shakiyey, iyada laftirkeeda haddaysan dan ka lahayn maxay ula hadlaysay, iyadoo filinkiisa oo dhan og inuu xaas iyo caruur uu leeyahay. Haddayba is arkeen xataa asalaamu calaykum calaykum asalaam isdheheen, way nabaro loo kala qaadanaya, loo wada xirxiriirayaa. Haddana saas way tahay, dee isagaa dameer ahaa, dameerka xataa uu ka darnaa xaqiiqatan. Dameer markii la dhaho, dameerka in aad ina yacni qofka dadka qaar markaa dhahday qofkasi waa xayawaan, xayawaankaaba loo gafayaa, iyaga xayawaanka daran, caqli xumada. Isagii maxkamadihiisa marka ay furmeen, yacni dhowr fadhi uu lahaa, fadhigii ugu dambeysay maxkamadiisa ay soo dhammaanayso, xukunkii ugu dambeysayna uu qaadan rabay markii la gaaray maalinkaas ayaa waxaa la arkay isaga oo meeshii uu ku xirnaa ku dhintay, yacni wuu isdilay. Inuu qaabku ku helay waxyaaluhu isku dilay, laakiin naftu isdhaafiyey. Yacni markaas wuxuu dareemay noloshii quruxda badnayd uu haystay uu isagu iska kala tuuray. Markaas ayuu dareemay khasaaraha uu galay uu isagu isu keenay. Dadaalkan ila soo gaartay, ma filaysay inuu isagu uu yahay? Mase filaysay? Anigu midda aana filayn oo iga yaabisay waxay ahayd guriga qolkaas waxaan sidaa u sameeyey ma rabin alaabto dhan inay iga gubato. Taa ma filaysay? Anigu taasaa iga yaabisay. Inuu reerkiisa dilo xataa kama yaabin, saasoo kaloo badan waa maqlay, laakiinse guriga ma rabin inay iga gubtaan. Yani fridgeka iyo TV-ga iyo cookerka ay alaabahaas iyo fadhigiisa ayaa waxay kala qaalisnaayeen ilmihiisa iyo xaaskiisa bay kala qaalisnaayeen. Muuqaalkeena maanta intaynu ku egyahay, ra'yiga qaybta commentiga inaad igula wadaagtid ha ilaawin. Muuqaalka kan xigeenteena ku kulmaynana waxaan ku leeyahay bye, see you insha Allah.